Inoo suurta gashay inaan heshiis la saxiixano shirkadda qareenada ee Aslan Attorneys sida si caawinaad mise la talin dhanka sharciga ah ay uga helaan xubnaha kala duwan ee ganacsatada ka tirsan JAM, rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, iyo ganacsatada cusub ee dalka imaaneyso. Saad ogtihiin, dalkan shuruuc buu leeyahay markay noqoto business, ganacsi ka abuurashada, ka samaysashada dalkan, iyo markay noqoto maalgelin inaad dalkan ku samaysato. Marka dad badan baan u baahan la talin noocaas ah. Baahi badan oo jirta awgeed ayaan waxaan u sameynay in shirkaddan oo ah shirkad weyn oo dhanka sharciyada ah inay naga caawiso, la talin naga siido sida ugu fiican, iyadoo shuruucda iyo dalka la ixtiraamayo, lagu xadgudbeyn, sida business looga sameyn karo, ganacsatada Soomaaliyeed caqabadaha ka haysto ganacsiyada ay uga caawiyaan, kuwa cusub ee imaanaya ee doonaya inay ganacsi ka sameystaan ayagana la talin dhanka sharciga ah iyo sida ugu fiican ee businessyada kala duwan looga abuuran karo dalkan lagala taliyo. Sidoo kale maalgashiyo badan bay Soomaalida ku sameyneysaa, hadday noqoto kuwa daneynaya inay muwaadiniin noqdaan oo properties iibsanaya, guryo, kuwaana in la talin fiican ay helaan sida ugu quruxda badan. Intaas waxaan u sameyneynaa waa dadaalka xafiis ahaan in bulshada aan mas-uulka ka nahay meeshan joogto iyo kuwa imaanayaba ay helaan service bilaash ah, kaasoo la talin la xiriirta dhanka sharciga iyo la tashiyo ay noogu imaan karaan oo cidna ay khidmo kaga rabin, si howlaha ay dalkan u imaanayaan iyo kuwa jooga howlaha ay gacanta kula jiraan si qurux badan oo faa'iido leh oo dalkoodii dadkooda faa'iido u leh, dadka ay la joogaan iyo dalka ay la joogaan shuruucdooda aysan khilaafaynin. Sidaasaan u sameynay. Dad badan oo Soomaalina way ka faa'iideysan doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Cid kasta oo dalkan joogto ganacsi ku leh ama cid kasta oo danaynaysa, waxaan diyaar ula nahay la talin la xiriirta waxa ay ka danaynayaan dalkan, taasoo lacag la'aan ah. Marka waxaan leenahay dhammaan ganacsatada, kuwa dalka jooga iyo kuwa imaanayaba, kusoo dhawaada gacmo furan.